Inkasta oo Ruushka iyo Iiraan ay yihiin xulafo istiraatiiji ah, gaar ahaan la dagaalanka saameynta Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka, haddana Moscow marar badan waxay muujisay doonisteeda ah in la xakameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Tani waxay dhalinaysaa su'aal: Ruushka ma ka soo horjeedaa Iiraan, mise dan gaar ah ayuu ka leeyahay arrintan? Ruushka wuxuu doonayaa in Bariga Dhexe uu noqdo gobol uu isaga saameyn ku leeyahay, laakiin aysan ka dhicin dagaal ballaaran oo sababa faragelinta reer galbeedka. Haddii Iiraan ay si buuxda u horumariso hubkeeda nukliyeerka, waxaa ka dhalan kara dagaal aan dhammaad lahayn oo Israel iyo reer galbeedka oo dhinac ah iyo Iiraan dhex mara. Mareykanka wuxuu heli karaa marmarsiyo uu si buuxda ugu farageliyo gobolka. Sidaas darteed, Ruushka wuxuu doonayaa in barnaamijka nukliyeerka Iiraan la xakameeyo, laakiin aan la burburin, si uu u ilaaliyo isbahaysiga, balse uusan u ogolaan xiisad aysan awoodin inay xakameeyaan. Ruushka wuxuu doonayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye muhiim ah. Moscow waxay ku dadaalaysaa in loo arko diblumaasi awood leh oo xiriir wanaagsan la leh labada dhinac, waa Iiraan iyo reer galbeedka. Marka uu Ruushka soo jeedinayo in shidaalka nukliyeerka Iiraan lagu sifeeyo meelaha uu gacanta ku hayo ama lagu celiyo iyadoo la ilaalinayo isticmaalka nabadeed, wuxuu si dhexdhexaadnimo leh u dhisayaa ama u muujinayaaba kalsooni caalami ah. Wuxuu doonayaa inuu noqdo xalka aan Mareykanka laga sugin. Cabsi laga qabo tartanka hubka nukliyeerka oo gobolka ka dhaca. Haddii Iiraan ay hubka nukliyeerka hesho, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga waxay u arki karaan inay iyaguna u baahan yihiin hub la mid ah. Taasina waxay fure u noqon kartaa tartan sababi kara burburka gobolka ka dhaca. Ruushka oo xasilooni doon ah, wuxuu u arkaa tan halis ka dhan ah danihiisa milatari iyo dhaqaale ee gobolka. Ruushka wuxuu doonayaa in Iiraan la xakameeyo, balse aanu ka fogaan. Iiraan mararka qaar waxay ku socotaa siyaasad madax bannaan, gaar ahaan marka ay xoojinayso awoodaha tiknoolajiyadda sare ee nukliyeerka, taa oo ay ku gaari karto madax-bannaani iyo inay noqoto quwad caalami ah. Balse Ruushka oo ka mid ah xulafada ugu dhow Iiraan, wuxuu rabaa in Iiraan aysan noqon mid xoog badan oo isaga ka madax bannaan, balse weli ay noqoto xulafo istiraatiiji ah oo uu kaga hortago Mareykanka iyo NATO. Waa siyaasad ku ilaali laakiin. Ruushka ma aha in uu ka soo horjeesto Iiraan sida uu reer galbeedka uga soo horjeedo, balse wuxuu leeyahay dan gaar ah oo ku saleysan xasilooni siyaasadeed, kala dambeyn iyo difaaca danihiisa gobolka. Wuxuu rabaa in barnaamijka nukliyeerka Iiraan la ilaalin karo, la xakameeyo, in uusan gacanta ka bixin. Ruushka isaga oo leh ujeedooyinkan, haddana wuxuu ka taxadarayaa in uu burburo xiriirka isaga iyo Tehran. Waa siyaasad ku dhisan xulafada u dhow dhow, balse aysan markaasi kugu noqon khatar aan xakameyn karin. Sida ay noqonayso ama ay u dhigmayso ama laga akhrisan karo siyaasadda Ruushka.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'an inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.